Magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay kulan ay yeesheen mid ka mid a beelaha deegaana gobolkaasi oo ka hadlaya arrimaha mustaqbalka beeshooda. Cabdirasaaq Alcadaale ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inooga haya magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan.
Iyadoo dhowaan beesha Jejeele oo ka mida beelaha Soomaaliyeed ay kasoo horjeesatay awood qaybsiga golaha wasiirada Soomaaliya ee dhowaan uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa maanta waxaa u furmay kulan ballaaran oo ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka beeshaasi. Qaar ka mida odayaal dhaqameed iyo waxgarad kala gidisan oo ka yimid magaalada Muqdisho ayaa si aadan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyn. Soo dhoweynta kadib ayaa si wada jir ah odayaashii ka yimid magaalada Muqdisho iyo kuwii ku sugnaa magaalada Beledweyn waxa ay warbaahinta uga warameen waxyaabaha ay ka tashanayaan xilligan.
Ee nooga yimid Xamar ee uu hogaaminayo wakiilka wabarka ee Xamar, Mudane Cismaan Sheekh, ayaan marka hore iyo wafdiga la socda waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan. Beesha Jajeelo way idin sugaysay, way idin sugaysay, talaan idinka sugaynay, talaan idinka sugaynay. Jajeelo waa dhumay, Jajeelo waa dhumay, Xamar waa lagu dhumiyey.
Horta walaalahayna noo imaaday oo ka yimid Xamar waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka ee 400 horaaka cabdiisa ministarkaan ku salaamaynaa. Intaas kadib annaga waxaanu nahnay beel layidhaa beel Hiiraan, beelaha Hiiraan degay beel ka mid ah oo la yidhaha beesha Jejeele oo ka tashanaysa danaheeda gaarka ah, danaheeda gaar ka tashanayso. Markay arkeen dhibaatooyinka looga samaynayo caasimadda Soomaaliya, arkeen dhibaatooyinka looga samaynayo caasimadda Soomaaliya, xaqiraadda looga samaynayo caasimadda Soomaaliya ee Xamar oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, cadaaladdarrada iyo dhibaatada looga sheegay markay arkeen kadib waxay u soo baxday kooda dalka jira iyo kooda dalka jooga iyo kooda dibadda jiraba inay danahooda gaarka ay ka shaqaystaan.
Baaqaan jeedinaha waxay ka mid tahay maanta kolba intaas yartaan uga faa'iidaysanayaa beesha Jijeele. Waa baaq ay ku wada dhan tahay oo in iskugu timid. Baaqaas nin allaala ninkii Jijeelaha meel kasta meeshuu joogo, dal iyo dibad meeshuu joogo, in uu uga soo diyaar garoobo tashiga cidda ay leedahay oo macnaha ku tashanaysa iyada aayaheeda, in ay macnaha ay sheeg ay uga soo diyaar garoobaan oy uga imaadaan oy uga soo hadlaan ayaan horta baaqaas iyada ku joodinayaa.
Walaalayaal, Xamara ka nimid, waxaan u nimid tolkaynii Beledweyne degan ayaan u nimid. Waxaan u nimid waxyaalo badan oo aan la soo kulannay oo dhibaatoona taabtay aan u nimid. Markaannu aragnay xaqiraad badan, dabaandaabi badan, qadkii maarata laga bixiyey beesha, shirar badan oo qabanay kadib, go'aan badan oo soo gaarnay kadib, waxaan kula soo noqonnay beeshii. Madax meeshu jiraa mejo u laabtaan, meeshii wax laga hagi lahay, meeshii laga hagi lahay oo boqorka joogo, bahda joogtay waa Xamar weeye, xalle Beledweyne waaye. Anigu sidaasaan ku soconnay. Dhibaatooyin badan baan maaragtay Xamar ka jira. Beeshu waxaan shir weyn oo Hawiilayaan ka baxnay. Waxaan ugu baxnay waxay tahay, waxaa la yidhi shir nin walba xildhibaankuu leeyahay ku soo gelaya baa layidhi, xildhibaankuu leeyahay ku soo gelaya. Waxaa dhacday maarata inaan arrintaas ayadaan ka dhilinay. Cawaankan waxaa lagu soo qoray inay Hawiyahaas cafiyo. Arrintaas markaan aragnay Hawiye waan ka hadalnay, waxaan Hawiyow nabaday.
Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.